Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo maanta ka ambabaxay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Faahfaahinta warkaasna waxaa halkaasi inooga soo diray waryaheena inooga soo warama dalka Sacuudi Carabiya, Cali Jaamac Cilmi.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ah oo dhowr maalmeeda ku yimid dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay ka dambeysay martiqaad uu fidiyey boqorka dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, iyadoo isla maantana uu boqorka ku qaabilay qasrigiisa magaalada Riyaad madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay isla soo qaadeen sii xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo labada shacbi ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Haddaba madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdigiisu ayaa la filayaa in berrito booqasho gaaban oo ay ku tagaan magaalada Madiina Almunawara si ay usoo siyaartaan masjidka nabigeyni suubanaa, naxariistii janno korkiisa ha ahaatee, ee Madiina Almunawara. Haddaba madaxweynaha iyo wafdigiisu waxaa si diir ugu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Riyaad amiirka mandiqada Riyaad, Amiir Faysal bin Bandar bin Cabdilcasiis, danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, howlwadeeno ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Riyaad iyo qunsuliga guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda. Cali Jaamic Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.